Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee warshadaha Somaliland oo ku sugnaa magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeer iyo indho-indhayn ku soo sameeyey warshadaha kala duwan ee ka howlgala magaaladani Boorama, isla mar ahaantaasina sameeya biyaha. Intii uu wafdigani ku guda jiray kormeerkiisa, waxa uu agaasimaha guud warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiinta warshadaha kala duwan ee ku yaal isla magaaladani Boorama. Isuduwaha wasaaradda warshadaha ee gobolkani Awdal ayaa halkaasi waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud iyo qaabka ay u shaqeeyaan warshadahani.
Runtii ujeedada safarkoogu wuxuu daaran yahay, agaasimaha ayaa informationka oo faahfaahsan idin siin doonaa. Wuxuu daba socdaa booqashadii hore oo wasiirku uu ku yimiday dhowaan ood ogeydeen. Marka waxaan ku wareejinayaa agaasimaha waaxda warshadaha, Masar Cabdalle.
Geesta kale, isaguna waxaa hadalka qaatay agaasimo waaxeedka warshadaha ee wasaaradda warshadaha Somaliland, waxa uuna isdul taagay.
Salaan kadib, runtii ahmiyadda iyo muhiimadda safarkaygu wuxuu yahay socdaalkii uu wasiirku ku yimiday gobollada Somaliland dhan uu ku maray ayuu daba socdaa, kaasoo daarnaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda warshaduhu ay waddanka ay ku sugan yihiin. Tiina waxay dhalisay iminka in xog laga helo warshadihii. War la helayaaba waa tala la helayaa, marka war la helo baa tala la heli karaa. Runtii qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii bal horta bal xog loogu heli lahaa warshadaha waddanka, xaaladooda shaqo, xaaladooda suuqgeyneed, jaanisyada bannaan ee de mataqaanaa waddanka ee warshadaha ay jira. Kulley muhiimadda ugu weyn ee safarka uu daarnaa taasay ahayd.
Guntiiyo gabagabadii, isagu waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Markaan intaa dhaafo, safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaan xog ka helo warshadaha dalka. Shalay waxaan ka soo baxnay aroortii magaalada Hargeysa, dabadeed Gabiley bay ahayd inaan ka bilowno warshadaha ku yaalla. Carabsiyaan kasoo bilownay Gabiley. Markaan marayno dabadeedna waynoo suurtoobi weyday inaanu shalay la kulanno warshadii ku yaallay. Waxaan noo soconaa waxa weeye un meeshii warshada ku yaallay inaanu maro, warshadahana la kulanno, xogtooda ogaano. Marka maanta waxaan halkaan ka bilownay shaqada warshadii halka waanu soo wada maray, xogtoodiina waanu helay. Muhiimkuna waxay ahayd inaanu xogtooda helno, warshadaha iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo siday u kala waaweyn yihiin ama u kala grade sareeyaan. Horta waanu soo aragnay warshad aada u qaayaale baanu maanta soo aragnay oo runtii biyo saxa oo warshadihii caalamka runtii sidii ay aan ku aragnay u samaysnayd. Warshadaha kalena iyana warshado soo bilaabay haddeer oo standard dee maraya, laakiin kor u socda.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan uu ku yimid agaasimaha guud ee warshadaha Somaliland gobolka Awdal ayaa waxay noqonaysaa mid loogu kuurgalayay xaaladaha kala duwan iyo qaabka ay u shaqeeyaan warshadaha ka howlgala magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.